Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka iyo deegaanada lagu ururinaya ciidanka aadka u tirada badan ee dalka Etoobiya ee la dagaalami doona jamhadaha xooggan ee kasoo galay dhanka Eritrea ee ciidanka Etoobiya dagaalka culus ay kugula jiraan ee ka soconaya gobolka Wollo. Sidoo kale afhayeenka ama wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa ka hadashay eedaymihii ay dowladda Etoobiya ay usoo jeedisay gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Eritrea ayaa sheegtay inay eedeynta dalka Etoobiya ay tahay gebi ahaanba nafi siyaasadeed, Itoobiyana ay ku fashilantay inay gudaheeda xaliso, aynana doonayso gebi ahaanba khilaafka gudaheeda ka jira inay usoo rartay gudaha dalka Eritrea. Eritreyana ay taqaanay baa layidhi cadowgeeda dhadhaaqiisa iyo siyaasadihiisa kala duwan, aan jawaab cadna ka bixin doono, ciidamadanaduna ay saacad kasta ay diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan cadowgooda guracan, waa sida lagu yidhi wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea. Qoomiyadda Oromada ayaa bilowday dhadhaaqyo horleh iyo deegaameyn horleh oo ka dhan aha dowlad deegaanka Soomaalida. Degmada Makhanis ee gobolka Faafana ayay Oromadu ka bilaabeen duleedkeeda dhismayaal waaweyn oo ay ku sheegeen in la dejin doono dad Oromaha, iyadoo ugu yaraan 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay wajahayaan khatar weyn iyo inay gebi ahaanba ka baxaan gacanta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo qayladhaan weyn ay taagan tahay, shacabka deegaankuna ay fariimo kala duwan ay la wadaagayaan dowladda deegaanka Soomaalida. Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadintii ay dowladda Turkiga waday wareeggii labaad ayaa mar kale ka furmay Ankara, waa caasimada dalkaasi Turkiga, iyadoo dowladda Soomaaliya u wajahayo Cali Balcad iyo wasiiro kaleete. Cali Balcad gebi ahaanba waa qaybta wuxuu ka soconaya wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, meesha Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu asagu meesha fadhiyo. Xaaladda laysku hayo ayaad moodaa inay aada u adag tahay, dhowaana la filayo madaxda haddii wax heshiis halkaasi uu ka dhaco inay madaxda dalalka, waa sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ay halkaasi iska xaadiriyaan. Hase yeeshee dadka Soomaaliya ayaa fariimo kala duwan u diraya dowladda Soomaaliya inayna ku degdegin inay Etoobiya bad ay u saxiixdo. Dhanka iyo haddaan tagno furimaha hore, waa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dhadhaaqyo ciidan oo xoogan ayaa halkaasi ka soconaya. Gebi ahaana labadan maamul ayaa qarka u saaran inay mar kale dagaallo xoogan oo kuwii hore kale ah inay halkaasi ay dib uga qarxaan. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka deegaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inuu soo wacay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uuna sheegay inuu soo gaadhay magaalada Jigjiga si uu gebi ahaanba horumarka iyo intuu xilka iyo deegaanada horumarinta uu ka sameeyey wax ugu ogaado. Hase yeeshee Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inuu dhowaan booqan doono dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumarna weli uunan ku arkin wax khaladaada ama dadka deegaanku ay soo gudbiyeen dowladiisa eeda loo soo jeediyey. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida waa hogaanka cusub ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayay eedeymo waaweyn dul hoganayaan sidii uu ka yimid hogaanka nabadgelyada. Dad aada u tiro badan oo reaction ka bixiya ama ka hadal ka celiyey magacaabistiisii ayaa ku tilmaamay ninkaasi inuuna ku imanin si maaragtay rabitaanka shacabka, ninkan oo xirfadiisa si weyn looga dayriyey, inuuna gebi ahaanba aqoon u lahayn xagga amniga iyo ciidamada. Ninkan ayayna dul hoganeen eeda waaweyn oo ahaa sida ay isagii Mustafa iyo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ay isula jaan qaadi doonaan. Kacdoon dhalinyaro aad u badan ayaana ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, gobollo badan ayuuna guux weyn ee ka taagan yahay, ee gebi ahaana xaaladdu marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni ee Goniow ee soo dhowow. Ee waxaan tegaynaa furmaha hore dagaalka, waa gobolka Axmaarada, gobolka Wollo ayaan tegaynaa, buuraha silsilada ee Ambazel. Halkaasi waxaa kusii jeeda taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu, oo ka ticitimay ama ka tegay magaalada Addis Ababa, waxaana la socda taliyaal badan oo ka mid yahay ninka taliyaha lugta Jenaraal Ababe ayaa la socda, Getachew Gudina la socda, saraakiil badan baa la socda ciidanka lugta dalkaasi Etoobiya. Waxaana laleeyahay ciidamada ugu badna ayay Etoobiya deegaanadaas ku ururinaysaa, oo jamhada ay Etoobiya ay sheegtay inay soo galeen Eritrean tababar kusoo qaateen iyo deegaanada soo galay baa la yidhi. Marka colaadan ninka socdaalkiisuna waxay kusoo aaday waqti dalalka Eritrea, Etoobiya ay hanjabaadaha wada isu mariyaan.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya waa run, culeys dhinac walbale ayaa wajahaysaa. Si marka loo fiiriyo eedeyntii Tushama u jeediyey ninkii lagu magacaabo Afwerki ayaa waxay keentay dhibaato kale, taasoo ah in markaas dhaqdhaqaaqyo ciidan ay Eritreanku bilaabaan. Weliba jabhaddii laga cabanayay waxaa kasii daran ciidanka Eritrea oo heegan buuxa la geliyey.
Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea, isagoo sheegay in arrinta eedda loo soo jeedinayo inay tahay mid been abuur ah, waxba kama jiraan ah, la doonayo in Etoobiya iyo laysku dhifto Eritrea. Laakiin waxay yidhahdeen anagu heegan baa nahay, haddii nagala fursan waayo oo nagala leexan waayo ma doonayna yidhahdeen inaan dadku xadgudubno, jabhadna anagu ma hubayno, shaqana kuma lihin. Laakiin dee dowladda Etoobiya waxay doonaysaa daandaansi aada u weyn oo ay doonayso inay markaasi nala dagaalanta annaga. Midda kale, waxaa la sheegay in Etoobiya ciidankeeda heegan ay gelisay, saraakiil sarsare ee jiidaha hore dagaal gaareen, weliba ay leeyihin Eritrea ayaan ku bilaabayna. Marka xaalku ma sahlano, dagaal ayuu noqon doonaa. Dagaalkaasna waxaa ka horey horta dagaalka gudaha ka qabsan doona dowladda Etoobiya ayaa kasii weyn, oo jabhadahan la sheegayo gudaha ayay markaas ka bilaabi doonaan, kadibna ciidanka Eritrea dagaal ku biiri doono. Xaalad aada u halis ah ayuu wajahaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Jabhadahana ciil badan ay qabaan sida Tigreega, Amxaarada iyo Oola nimanka la yihahdo oo ka tirsan nimankan lagu magacaabo Oromada. Marka qolooyin badan oo isbiirsaday ayaa gudaha ka dagaalami doono, nimankanna kor ay kala socdaan. Dee dagaalka Etoobiya ka jiri doonana wuu weynaan doonaa, weliba waxyaaba badan oo soo socdan sida la sheegaya way jiraan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Etoobiya socdaalka saraakiisha ciidanka halkaasi gaadhay Burhani ugu horeeyo waa saraakiilda jenaraalla ah, haba ahaadaan qoomiyadda Oromada. Waxay ogsoon yihiin baa li nimanka Abasiniyiinta la dhaho oo Tigraygii Amxaarada oo isbahaystay ah inay jamhado dhiig cusub ah oo ood moodid in lagu soo heshiisiyey Eritrea kuwii dalkan inqilaabi ahaan aha inay soo galeen gobolka Axmaarada. Marka taliyuhu halkaas wuxuu tegey dhiirigelin ciidan oo kumanaan maleeshiyada Oromada la socda.
Haa, dee ciidankan Amxaaradu dagaal ay muddooyinkii lasoo dhaafay, weliba isbuuci u dambeeyay ay wadeen. Dagaalkaasna waxaa keenay ciidanka Etoobiya lagu guray, lagu daadguriyey jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka gobolka Amxaarada. Marka Amxaaradu way dareensan tahay in loo socdo oo lasoo afjari rabo, dagaalna loosoo qalab qaatay. Inkastoo Etoobiya ka fashilantay, hub loo soo wada dhowr mar oo ka fashilmay, haddana waxay isku dayeysaa in Amxaarada ay caburiso, wadahadal ay ku daydo, wadahadalka waa socon waaye. Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa. Birhanu Jula jiidaha hore oo gaarayna waa run inuu ciidamada dhiirigeliyo ayuu doonayaa, laakiin ciidanka Etoobiya dhiirigelismi maayaan, sababtoo go'doon iyo dhibaato ayay dareemayaan, dhaqaale la-aan ay dareemayaan. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka bilaabatay mushaar dhimis, oo kii dee 1000 bir qaadanayay waxaa laga jaraya 200 oo bir ama 250 bir. Dhibaato weyn ayaa haysatay ciidanka. Marka xaaladda Etoobiya sida kusii socon doonto lama garanayo. Burhanu Julana dee nin markaasi waxtar u leh ciidanka dalka Etoobiya ma ahan, ninay ku faraxsan yihinna ma ahan. Waa nin inta badan fashil geliye ciidamada, oo mar walba ciidankiisa way guuldareysaan, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale Faana ayaa weli dagaal xoogan wada, xeeryo badan ayayna weeraro culus ku qaadeen, halkaana guulo waaweyn ayay ka sheegatay Faano. Ciidamo badan ayayna soo bandhigtay oo ciidanka militariga dalka Etoobiya maxaabiisna ahaan ay gacanta ugu dhigtay. Xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaana ka taagan ee dalkaasi Etoobiya. Eritrea Etoobiya ayuuna khilaafkoodu cirkaa sii gelayaa, lamana garanayo waxa ay maaragtay Eritrea Etoobiya xaaladooda lagu xalin doono, iyadoo dowladda Eritrea ay sheegtay inuu Abiy Axmed ballankii uu ka baxay oo ahaa waqtigii uu dalka Etoobiya isbedelka ka dhacay, heshiisyadii uu loo galay ahayd dhaqangelinta deegaamada laisku haysta ee khilaafaadka uu ka taagan yahay, oo ka mid tahay deegaanka Badhama ee deegaanka Tigray, in Eritrea lagu wareejiyo ay weli dood ka taagan tahay bay tiri dowladda Eritrea. Marnana Eritrea waxay sheegtay in ayna isdhiibi doonin dalkeeda iyo deegaanada ay xaqa u leedahay ay difaacan doonto. Abiy baana laga sugaya jawaabta uu ka bixin doono, maadaama Eritrea weli ay gacanta ku hayso dhul ay Etoobiya ay leedahay, gaar ahaan deegaanada gobolka Tigray ee deegaanka Tigray andhaho ee gobolka Raaya iyo Badhama iyo deegaano badan oo dhulkaa oo dhan ay ciidamada Eritrea si dadban ay uga taliyaan si toosaba. Dhankaay waxaan tegaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida. Degmada lagu magacaabo Makhanis ayay ka bilaabeen dhismo wadareedyo qoomiyadda Oromada, gaar ahaan maamulka Oromiya uu hogaamiyo Shimelisa Adisa. Halkaasi waxaa ka soconaya dhismayaal waaweyn oo dadka ay deegaanku ay si weyn ay uga soo horjeesadeen, sheegeenna in maleeshiya badan Oromaha halkaasi la keenay. Waana meel aan sida uga fogeyn magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ay hadda madaxtooyadu ay ku shaqeyso. Bilgooni baan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooni u dhowaan Oromadu waxay shaaciyeen maab si weyn dadka deegaanka uga xanaajiyey, oo maabkaas oo lagu sheegay inuu yahay maabka Oromiya, laakiin 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maabka gudihiisa ku jira oo ay leeyihiin waa Oromiya. Maantana mar kale cagacafyo waxay keeneen degmada Makhanis oo Jigjigabada u muuqata, oy leeyihiin halkan baraagaa laga qoday, dad baa la dejin bay leeyihin, dad barakacyaal aha. Qowmiyadda Oromo waxaad moodaa iyagoo ka faa'iidaysanaya gebi ahaanba xukunka talada dalka ay hayaan inay maalin kasta iska deegaamaysa inaan dhul dad leeyahay. Dadkii deegaankuna de dowladda markay soo calcalaan dowladda deeganka Soomaalida waxaad moodaa inay qudheed waxxeerinayso, isleedahay maamulkii talada hayay Oromiya ama dadkii Oromada talada hayay bal yuuna dagaal dhexmar. Marka hore Canfar iyo balaayaad u taagla-aydeen. Marka arrintaas say kula tahay, Oromada ma la dhihi karaa xukunkii bay dadka ku gumaadayaan?
Haade Oromada ee dhulbalaarsi u socotaa ee dadka Soomaaliyeedna waxaa umalaysaa Inaysan culeys badan iska saarayn. Deegaankan Makanis lagu magacaabo waa duleedka magaalada Jigjiga, waana meel u muuqata sida dadku ay sheegayaan, waana waxaana lagu bilaabay dhismo ama deegaameyn cusub, Oromada ayaana ku bilowday. Marka haddii deegaankaas la deegaameeyo, magaalada Jigjiga waxba uma jirto, fashil ayaa markaas imaanayo, magaalada Jigjigana toosay u wareegan oo haddaba way degan yihiin. Marka Soomaalida culeys weyna kusoo wajahan, dhulkoodiyaa la weeraraya, la qabsanaya, la deegaamaysanaya. Canfartii waa arkaysay, way dhaaranayeen maanta inshallah, ayaguna waxay dhahayeen dhulkaasaa qabsanaynaa. Dadka way barakiciyeen oo dadka barakacyaal ayaa halkaasi ku sugan duleedka, maxaa la magaalooyinka Garbicis iyo Candhuufiya Cadayta oo la dhahaya dadka Ramadaanka laga bixiyo, waa barakacyaal, guryahooda waa laga soo barakiciyey. Culeys weyna dareemayaan oo waxay codsanayeen in lasoo gaarsiiyo wax ay Ramadaanka ay markaasi ku moodaan. Marka dadka iyadoo guryahooda laga barakiciyay haddana Canfartu dhaaranaysa. Oromada sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, gobolka Liibaan dagaal ayay ka geysteen oo deegaano fara badan oo markaasi Qarsaadul ay ka mid tahay ay soo weerareen. Hadda waxay doonayaan dhulka, maxaa la Soomaalida si toos u deegaamaystaan. Dee goboladan hadda siday ku socoto waa xaalad halisa. Ilaa iyo 11-ka gobol waxaan u malaynaa shan ka mid a inay Oromadu la tegi doonto oo hadhow Oromada Soomaalida kusoo aroori doonto, shan ama lix kusoo aroori doonto. Sababta waxay tahay Soomaalidii hadda wax dagaalamaya ma lahan, Oromadii waxyac iska dhahay ma lahan, maamulka dowlad deegaanka howlo kale ku mashquulsan yahay. Sida ay hadda wax yihiin qaab toosan oo dowlad deegaanka u cuntamaysa ma aha. Haddii aan laga hortegin oo dagaal aan lagu qaadin ama Oromada aan iska celin, dhulka Soomaalida waa qaadan doontaa. Dowladka magaalada Jigjiga dhisayaan, hadhowna waxay kugu imaanaya deegaanada kale. Jigjiga naftikeedana annagaa iskale ay leeyihin. Weliba waxay aaminsan yihin dhulka Soomaalida degan tahay dowlad deegaanka 400 ama 300 oo sano ka hor inay ayagu lahaan jireen oo leeyihin oo Soomaalida naga kicisay, mana yeelayna, hadda dhulkeena dib aan u qabsanayna. Marka xukunka intuu Abiy Axmed joogo dhibaatada way sii jiri doontaa hadhow, laakiin haddii nin adag u yimaado dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dhici doonto in Oromada la iska celiyo, dhulkana laga xaaqo, la fogeeyaa dhici doonto. Haddii hadda laakiin hadda Mustafa Cagjar uu joogo, xisbiga BB ee Oromada ka tirsan yahay, waa nin afgaaban oo nin dhib badan oo saas u qaylo badan maaha, waxbauna xeerinaya oo xisbiga in laga saaro xataa wuu ka baqaya Cagjar. Marka waxaan is leeyahay xaalku ma sahlano, meesha wax ku socdaana meel toosan maaha.
Waad mahadsan tahay. Marka see la iskaga celin karaa hadduu maamulkii BB ka tirsan yahay, una ka hadli karin, xisbigii talada ay ku tirsan yahay? Ma shacabka isdifaaci see maaragtay la iskaga celin karaa?
Horta shacabka hadday isdifaacan xataa, nimankan waa niman dowlad ku xiriira oo hub helaya, dhaqaale helaya, oo saanad military badan helaya. Marka hadday isku dayaan lacala shacabku inay iska celiyaan, uma suuragelayso. Shacabku waxay iska celi karaan qoomid yar oo markaasi 2 milyan ama 3 milyan ama 4 milyan ah, oo markaas sida Canfartoo kale oo dad shacab ishubeeye ay yihiin, waa iska celin karaan. Laakiin dad dhan oo qoomid 50 milyan ah oo hub heli karto oo wadankii madax ka ah, si la isaga celi waa adkaan doontaa. Laakiin Liyu Bolis oo kale haddii lagu diro
Liyu Booliska BB da hoos tagaan.
BB da hoos Kabahooday ka carari lahaayeen haddii Liyu Bolis lagu diri lahaa.
amar bay sugayso, amar sugaal maaha.
Laakiin hadda Liyu Booliski arrintaas looma dhaqaajin, mana lagu jeedin. Dee Cagjarna siduu inta uu joogo umalaymaa inay Liyu Bolis iyo Oromo isdagaali doonaan. Xaaladdu marka qaab la isaga dhicin karo ma garan karo, laakiin shacabku inay banaanbaxyo sameeyaan, ee arrintaas ka banaanbaxaan, ay iska celiyaan, dagaalna ay ku bilaabaan, banaanbaxin ay ku daraan oo Cagjar lagu banaanbaxo ayaa markaas la isaga celin karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Eegoni. Daawadayaal, sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayay eedeymo waaweyn dul hoganayna, dadka deegaanka Soomaaliduna ay falcelin weyn ka sameeyeen, si weynna ay uga soo horjeesadeen. Ducaale oo ahaa nin da-yar dhalinyaro ah, lasoo shaqeeyey ilaa dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, ugu yaraan saddex degmo guddoomiyaheed soo noqday, sida degmada Bookh, Raaso iyo Shiniila, saddexdaba guddoomiye kasoo noqday. Waa waqtigii dib u curashada ayay dadka deegaanku leeyihin ninkan waqtigaasi falal waaweyn oo dembiye ayuu galay, dad badan ayuuna dhibaateeyey. Hadda oo hogaanka nabadgelyada laga dhigayna wuu kasii dari doonaa dhibaatada, ayuuna halkaasi kasii wadi doonaa. Cagjarra waxaa ku gadaaman ama dadka uu xilalka u magacaabayo gebi ahaanba waa dadkii dowladdii dad qalashada ahayd, waa dowladdii Tigray ee dadka baabi'isay la soo shaqeeyay, ama raggii gacanyarayaasha u ahay sida weyn ugu shaqeynay, dadkana dhibaateynay ayuu Mustafa mudaya dad cusub iyo dhiig cusub. Inkastoon Mustafa horey aqoon u lahayn, ninkana uu keenay Axmed Shide, uuna yahay nin seedigii ah oo gebi ahaanba Axmed Shide seedigii ah, ayaa haddana laleeyahay dadku ay si weyn uga soo horjeeseen. Horeyna dad badan ay dacwado kasoo gudbiyeen intuu hadda Mustafa la shaqeynayay uu dhowrka jeer wasiirada kala duwan ee dowlad deegaanka soo noqday. Ninkan waxaa hor yaala waxyaabo waaweyn oo la rabo inuu wax ka qabto, oo waxyaabada uu Mustafa u egmaday ama Mustafa u doortay ah inuu xilkaasi noqdo. Kow waxaa ka ah khilaafaadka xuduudaha ka jira ee dadka hayb ahaan ku tirsada, sida Dacawaaley iyo gebi ahaanba deegaanadan dhanka Soomaaliya koonfurta dhaca, inuu ayagana xal u keeno, maadaamay beeshiisu ay kacdoono badan waayadii dambe ay muujinayeen, aynana ciidankii deegaanka ay si weyn uga hor yimaadeen, inuu asagu isqabadsiiyo ciidanka iyo gebi ahaanba beelahaasi ama si weyn u fahansiiyo waxaan inuu yahay wax la wada leeyahay. Ma samayn doonaa ninkan? Howlo waaweyn ayaan dul hoganaya, dadkuna waxay leeyihiin ninkan totally deegaanadana lacagta ma soo saari doono, Mustafana meeshuu doono hala aado ayay leeyihiin. Intaasaan kaga tegaynaa Cabdiqaadir Rashiid ee Ducaale, waa hogaanka nabadgelyada ee maalinimada shalay ee la wareegay ee xilkiisa.
Ee dhanka ayaa haddaan tagna dalka Turkiga, Soomaaliya, Etoobiya ayuu mar kale dib u furmay wareeggii labaad ama wejigii labaad ee wadahadallada. Wadahadalladan hadda furmay waxaa ka horreeyey hadalhayntii badnayd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay isku hor fadhiisteen ee heshiiska hordhaca ay ku gaadheen ee loogu magac daray is-afgaradka, oo dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay ku sheegeen inuu Abiy Axmed intuu rabay ama kaarkuu rabay inuu xoqday ama marsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wareeggii loo ballansanaa ee dadka muddo dheer lagu soo maaweelinayay ayaa maanta mar kale dib u furmay. Ee aan dhaho wasiir Balcad waa aan dhaho waa agaas, aan dhaho wasiirka wasiir dowlaha ee dowladda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaana ku kulmay Ankara, waxayna sheegeen inuu furmay wadahadalkii dambe, kadibna ay kusoo biiri doonaan Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bilgooni ay rabaa inaan wax ka weydiiyo Gooniow, wixii la wada sugaya heshiiskan ba waana midka wax lagu saxiixi doonaa laleeyahay Etoobiya ay bad rasmi ay ku heli doonto. Ani ma garanayo in Soomaaliya ay wax saxiixi doonto Etoobiya oo dee la yidhi baddaas baa inila saxiixana, dee ciidankeeda koonfurta bay joogaan, way kusii dhaqaaqayaanun, meeshoodun bay aadayaan. Dadka Soomaaliyeed baarlamaan lama horgeynin, baarlamaan afti sideedaba adduunka shuruuc baa jirta, waddan kasta sharci dejiyaal buu leeyahay. Waddanku sidiisaba saddex buu ka kooban yahay, waa maxkamadda iyo baarlamaanka iyo fulinta. Saddexdii haddaan midna la horkeenin, Xasan Sheekh intuu Etoobiya qalin wax ugu duugo deked Soomaaliya leeda ma tigi kartaa?
Horta ma fududo in hadda Xasan Sheekh oo heshiis intoo soo galo iyadoon baarlamaanka la marsiinin ansax ma noqonayso.
Hay.
Wax walba oo dowladdu heshiis gasho, haddii wasiirada ama xukuumadda galaan ama haddii madaxweynaha uu galo, sharci dejintaa la horgeenaya.
Hay.
Ma dhici karto inaan la baas mariyo ayadoon la horgeynin. Midda kale, hadda waa laismari la'yahaba, already waa las haystaa. Meesha waxaa tegay Cali Balcad oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ah iyo wasiirka warfaafinta Daawud Aweys. Labada halkaas ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiyana wuu joogaa. Waxaa la isku mari laayahay, waxay dowladda Soomaaliya ay leeyihiin ka codsanayaan inay siiso deked weliba dhankan oo badda cas ah. Badda cas waxa waaye waa meesha Somaliland ay xuduudka kala leedahay dhanka iyo Jabuuti. Marka badda cas Turkiga, nimankan la yihahdo Masar ma ogola. Waxay leeyihiin annaga iyo Eritrea nooma soo dhawaan karaan nimankaas, hadday noo soo dhawaadaan dagaalaan dhex marayo. Marka badda cas yeesan noo imaanay. Marka Turkiga nimankan la yihahdo Masaarida way diidan yihiin in bad la siiyaba Etoobiya, sideedaba ma ogola. Soomaaliya marka maxaa lagu cadaadinaa? Soomaaliya waxay tiri annaga dekada.
Xataa Eritrea maanta way ka hadashay, qoraalkeeda waxaa kamid ahaa khaladaadka ay badda cas Etoobiya ka gashay bay dhaheen.
Marka hadda waxay leeyihiin annaga Soomaaliya waxay ogoshahay in bad Indian Ocean laga siiyo deked Soomaaliya Etoobiya, dekedaasna ay noqoto deked Soomaaliya gacanta ay ku hayso, Itoobiyana ay kala soo degto markaas wixii ay rabto, dekedaasna la maalgeliyo oo ama Turki maalgeliyo ama qolad kale ay maalgeliso, kadibna lacagta canshuur dib looga jaro. Laakiin Etoobiya waxay leedahay dekedba maadaama noo ogoshihiin aan kireysano, dekedda aan kireysano waxaa noogu dartaan saldhig ciidan oo ciidan lacag badan nooga baxday oo waxaan haysanaa bad ah, meel aan geynana ma hayno. Marka maadaama aadna siinaysaan deked, dekedaas oo naga kiraynaysaan, dekedaas aan keensano maraakiibteena iyo ciidankeena. Soomaaliyana waxay tirahdaa anagu deked iyo maxaa la yidhahdaa ciidan isuguma kaadari karno, xarun ciidan oo ciidankaadu tagaan iyo bad ciidanna ma kuu hayno. Marka taasaa hadda la isku mari laayahay. Waxay Soomaaliya soo istaagtay shuruucda caalamiga intay ogoshahay sida Jabuuti oola macaamishaan ayaan ogolnahay anaga inaan markaa noola macaamishaan, laakiin meel ka baxsan oo la yidhahdo ciidana idin geena iyo maraakiibaan keenayna taasi ma ogola. Marka waxay u badan tahay heshiiskan in lagu kala kici doono. Meesha waxay u socdaan Abiy Axmed Xasan Sheekh inaysan arki doonin, halkana uu fashilka oo ka bilowday, taasay u egtahay 100%.
Dowladda aan dhaho Turkiga waxay leedahay madaxanaga waa inaan wax walba ku sixin, wax walba kula heshiistaan. Oo madaxweynaha Turkiga waa kii sheegay inay asagu uu aaba ka yahay heshiiska, asaguna uu goobjoog ka noqon doono. Hadda nimankan sii kulmaya Soomaaliya, inkastoo dee wasiir warfaafin iyo wasiir dowle una ay ka socdaan oo raggii madaxweyntii ama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uun meesha fadhiyin iyo ama madaxweynihii Etoobiya, iyada wasiirka arrimaha dibadda ayaa fadhiya meeshan. Waxaa fadhiya oo kale sawirka waxaa kasoo dhex muuqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ninkii markii hore heshiisyadii laisku afgaran waayey asna goobjooga ka ahaa. Marka kuwan hadday is afgaran waayaan, ma kulan dambe oo in la qabtaa laga yaabaa ay iskugu imanayaan madaxda ugu sarreysa?
Uma badna. Turkiga dhowr mar ay wax ka fashilmeen waqtigii laisugu tegay. Kii Xasan Sheekh Abiy Axmed ugu roonaa, isagana wax badan oo saxaafadda laga qariyaa jirtay oo aan laisku afgarin, in laisku soo laabto keliya lagu ballamay. Marka Xasan Sheekh oo kii Addis Ababa tegay oo laisugu qoslayay, wax rasmiya meesha kama jirin. Hadda haddii oo kulankan oo fashilmo oo wasiirada arrimaha dibadda isugu tageen, haddoo fashilmo layskuma imaan doono mar kale. Turkiguna wuxuu ka cararayaa kulankan inuu fashilmo si mar kale laysugu yimaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isugu yimaado dalka Turkiga, taasuu ku dadaalaya. Laakiin uma eka kulankan inuu fashilmi doono. Hadda dadka 80% waxay leeyihiin kulanka haddaba laisku afgarlaya, in hadhow laisku soo laabto oo heshiis dhacana uma dhowo, sababtoo Etoobiya meeshay taagan tahay iyo Soomaaliya meeshay taagan tahay iskuma dhowo, habeenii maalinay kala tahay. Etoobiya waxay rabtaa deked macal ciidan Macala saanad military iyo maraakiib meelay keensatay rabtaa, isku darsato waxa dhanba. Soomaaliyana waxay rabtaa dekeday kirayso, sida Jabuuti iyo wadamada caalamiga maxaa la yidhahda looga kireeya bad in looga kireystay rabtaa. Itoobiyana saas ma rabto. Marka haddas in laysku dhacayo, dagaalka halkaas ka bilaabanayo, Turkiga arrintiisana ma soconayso. Turkiga wuxuu rabaa laba waxa weeye waxaan isku jiidmayno isku jiidaa, sababtoo Soomaaliya shuruucdii ogoshaa way sheegtay. Turkigana wuxuu rabaa in Etoobiya madaxeeda wax loo sameeyo, Etoobiya dhankeeda inuu jiray u badan tahay Turkiga, sababtoo waa laga shakisan yahay. Mar walba wax Soomaaliya soo jiidaya, soo qasbayo waa Turkiga. Marka Erdogan ha naftigiisa ha lagu boodaan leeyahay aniga oo yaan la aaminin, sababto waxay tahay dekadaas iyo elboorkaas oo haystaa, laba isbitaal oo Muqdisho ku leeyahay, asagaa dhaqaale ka soo gala Soomaaliya. Markaan waxaan dhihi lahaa Turkiga naftigiisa xiriirka loo jaro haddii uu sameyn waayo ciidamo u tababaraa Soomaaliya, waxyaaba badan oo Soomaaliya u sameeya, laakiin gumaysi ayaa ku hoos socda, gumaysi baddaada bixi Dadka u qabanaya, taas suuragal ma aha.
oo lugta u qabanaya dad kale.
Markaan waxaan dhihi lahaa Turkiga xiriirka ha loo jaro. Waqtigii Sheekh Shariif oo Turkiga Soomaaliya soo galay, tii Xasan Sheekh oo sii bilaarteen, Farmaajo kusii darsadeen, haddana weli way joogaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Turkiga runta ha loo sheego, ha la yidhaahdo anagu baddeeno iib ma ahin, meelaan ku wareejino ma hayno, keliya waxaan ogolnahay dekad la kiraysto oo Indian Ocean aan ka siinayno. Ethiopiankuna intaas ma rabaan.
oo ganacsi Bes ay kala degayaan.
Ganacsi bes, intaasna Ethiopiaanku ma rabaan. Marka halkaas in lagu kala tagayo, dagaal u dhici doono oo Soomaaliya Ethiopia is arki doonaan, shaki la'aan waa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.